الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda halkan nala joogta, hanti dhowre ku-xigeenka qaranka, agaasimaha guud ee hay'adda wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimayaashaydii hore wasaaradda, agaasimaha waaxda liisamada ayaan, agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse, agaasimaha waaxda shaqaalaha Sugaal, agaasimayaasha kale halkan jooga iyo madaxda shaqaalaha ee halkan fadhida iyo guud ahaan shaqaalahaba, marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan halkan runtii kula wareegayo xilkii hay'adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland, oo runtii sidaa dadka igu horreeyay sheegeenba muddo dheer aan kasoo shaqaynayey, oo ahayd halkii shaqadaan ka bilaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa Mukhtaar sheegayba dowladdiisa lafdhabarta u dhiibay xilalka dalka, dhalinyarada qaranka u dhiibay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, qofka keliya waxa ma qabto. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadaya, anigoo adeegsan doona khubaradii iyo agaasimayaashii iyo madaxda hay'addan, insha Allahu sanadada soo socda inaanu jeexi doono waddo horumara oo runtii qarankan u qalmo, oo ah higsiga ay higsanayo madaaradu iyo duulimaadada Somaliland. Runtii Somaliland waddan ahaan waxaynu ku naalaa mandaqada istaraatiijiga oo Geeska Afrika Ilaahay bay nagu beeray. Mandaqada istaraatiijiga waxay koobsanaysaa inaynu tartan kula jirno madaarada kale Geeska Afrika. Waxaa lagu tartamayaana waa wanaagga lagu tartamaya, waxaa lagu tartamayaa shaqa wanaagga, waxaa lagu tartamayaa competencyga. Waxaan isleeyahay Somaliland insha Allahu tacaala markaanu isgarabsanno, shaqaalaha halkan jooga iyo madaxda iyo dowladdii iyo shacabkii oo dhan oo ina taageeray, waxaan isleeyahay wixii qarankan u qalmay ee hay'adahan iyo adeega aynu madaarka ka bixinayno dhammaanteed sareynu u qaadi karna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa halkan maanta kelmad kale inaan ka idhaahdo guud ahaan shaqaalaha hay'adda duulimaadada Somaliland. Runtii marka qof mas'uul cusuba la keeno, shaqaaluhu guuxuu iska badayay, maareeyaha cusub hebel buu bedelayaa iyo hebel kaluu bedelayaa iyo hebel buu magacaabaya. Waxaan u sheegaynaa horta, maadaama Ilaahay iga soo dhigay subxaana watacaala qofkii ugu sarreeyay hay'addan, qof allo qof wax dhibaato ah loo qabaa ma jiro. Waxay naga dhaxaynaya shaqo wanaag, waxay naga dhaxaynaya kay iigu dhowey wuxuu noqon doonaa ninka ugu shaqada wanaagsan. Xaashe cad baa meeshaa la imanaya, nin walba wuxuu ku qorto ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaahdo. Nin kastoo ila jaan qaada walaalkay buu noqon doonaa, nin kastoo shaqadaa qaban kari waayena waa la nasin doonaa, iyadoo aan cidna waxba loo eegeyn, saaxiibtinimo loo eegeyn, walaalnimo loo eegeyn, gobol loo eegeyn. Shaqo wanaag iyo halkaynu higsanayno qofku muxuu inagu tarayaa baynu ku qiimeynayna. Waxaan runtii halkan isagana uga mahad celinaya maareeyihii hore hay'adda duulimaadada Somaliland, Maxamed Cabdi Rodol. Runtii maareeyuhu wuxuu ahaa sarkaal in badan soo shaqeeyey, muddadii uu halkan joogayna shaqo wanaagsan ka qabtay. Markii horena isagaa igala wareegay, nasiib wanaag maantana anigaa soo noqday. Shaqada qarankuna waa qoriisu dhiib, nin walba waxbuu ku darayaa. Waxaan qirayaa muddadii uu halkan joogay wax dadaalay inaanu la hadhin, hadday tahay maamul wanaagga, hadday tahay ilaalinta hantida qaranka, hadday tahay inuu runtii intii tamartiisa ah oo runtii qabtay. Waanu mahad celinaynaa. Wixii wanaagsanaay uu qabtayna halkaasaan kasii wadi doonaa, wixii kale hay'addu u baahan tahay ee baahiyaadkeeda cusubna runtii meesha waynu keeni doonaa. Sidoo kale waxaynu qorshe weyn ka leenahay guud ahaan madaarada dalka Somaliland. Waxay leedahay laba madaar oo caalamiya, Berberiya, Hargeysa, iyo shan madaar oo loo kala. Dhammaantood hadday tahay xadayntooda, hadday tahay iskudubaridkooda, dhammaantood qorshe hore u yaalay oo halkan yaalla baa jira. Runtii dhammaantood waxaan isku dayi doonaa insha Allah muddada aan joogo in wax laga qabto, gaar ahaan madaarka Burco oo intii halkan aanan ka tegin aanu dhismihiisa bilownay, oo saddex meelood marka laga qaybiyo qayb aanu sii qabanay, labadii hadhay waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inta xukuumadda ka hadhay waqtigeeda inaan ku dhammaystirno. Aad iyo aad baan dhammaan dadka halkan kasoo qaybgalay ugu mahad celinaya. Shacbiga Somaliland isoo hambaliyeeyey, isoo duceeyey iyo dhammaanteed waxaan ka codsanayaa mar labaad inay ii soo duceeyaan xilka Ilaahay ugu asturo. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaan kaloon doonaya iska.